U imid runtii Nadiif Jaamac oo aan saaxiibo nahay, muddo dheerna aan isgaranaynay, wakhti dheerna aan isla soo shaqeynay, waxqabadkiisa aan ogahay, saaxiibna aan nahay, inaan meeshan u soo raaco. Siyaasadda Kenya aniga runtii kuma jiro, af Sawaaxilina ma garanayo, kabaandhal ma lihi, sharcina kuma lihi, laakiin reer deegaanka ah haddana deegaanka naftiisaan wax kale ahayn degana. Marka Ilaahay noo soo duceeyey annagana inuu Soomaaliya Ilaahay nagu gaarsiiyo si nabad ah 4 sano kadib, qof iyo cod inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, oo qaar badan oo meelaha naga jooga ay noo soo noqdaan oo waddankeena dariskeenna walaalo ka dhigno. Walaalkeen Cabduul asagana sida maanta la sheegay runtii aad loo ammaanay, nin dhallinyaro ah oo firfircoon, isagana insha Allah tacaala waa u duceynaynaa waxa uu rabo Ilaahay inuu u sahlo.
Aamiin.
Walaalkeen Ambassador Maxfuud iyo madaxda kale dhammaantood iyagana waan salaamaya. Dad badan oo waxaa jira wanaagga noo garab taagnaa, Jubbaland iyo Soomaaliya intaba noo garab taagnaa, haddana na garab taagan. Waanad mahadsantihiin idinkana, aad iyo aad ayaan idin salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.